Kulan guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya walibana isu shir gudoomiyayay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waliba inta badan kulankan ku hadlay joojinta dagaal beeleedyada ku socda qaar kumida ee gobolada dalka. Kulanka markaa gabagaboway, waliba warbaahinta ku hadlay hogayaha ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare, Axmed Yuusuf, waana isagoo sheegay inay guddigu baaqanka dari joojinta colaada ku teegan gobolada Hiiraan iyo Galmudug.
Wuxuu ugu baaqayaa beelaha walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanada kor ku xusan ee Kaxandhaale iyo deegaanada hoostaga Maxaas inay joojiyaan colaadda ka dhex taagan, kuna wada noolaadaan nabadgelyo iyo daris wanaag, iyaga oo dhowraya xeerarka iyo faritaanka diinta Islaamka. Wuxuu ugu baaqayaa mas-uuliyiinta, coqaasha, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug in si deg dega u farageliyaan dagaaladaas si loo joojiyo colaadda.
Senator Axmed Ismaan Dhagajuun iyo Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo odayaasha dhaqanka iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle nkabaaqi iniyo si deg deg ah ku qayb qaadaan joojinta colaadda.
Degan in ay dhibka ka fogaadaan, dad walaala ah waaye mataqaanaa, dagaalna waxa uu keenana cid walba ayaa og. Waxaan marka ku talin lahaa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Galmudugba inay ka qayb qaataan siday u dejin lahaayeen dagaaladaas.
Iyo colaad Soomaaliya maanta uma qabto, muxuu ahaa, hamuun waa ku soo daashay. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee ku dagaalamaya meeshaas, meelahaas kala gedisan, dagaalka ha la joojiyo, wadahadal iyo is-horfariisi iyo wadaxaajood ha lagu galo arrinta, ha lagu dhammeeyo. Dagaal Soomaaliya hore uga hadashay waxaa li wiil baa ku dhinta maahana wiil kuma dhasho.
Colaado ku teegeen gobolada Hiiraan iyo Galmudug iyo waliba iyo sababeena dhimasho, dhaawac iyo barakaca dad rayida. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, telefishinka caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.